Waayahay daawadayaal, kusoo dhowaada warkiio fidsan. Saacadihii ugu dambeeyey iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa magaalada ta London, khaasatan dhaqaatiirta ugu hor ugu marka la yimaado xagga caafimaadka dalka Ingiriiska, waxa ay digniin u direen dowladda waddanka Ingiriiska oo ay kaga digeen in saameyn ballaaran uu ku yeelan karo haddii dowladda waddanka Ingiriisku ay fududeyso xanibaadaha imika saaran markay timaado xagga cudurka COVID-19, oo dhaqaatiirtu ay sheegeen haddii 19-ka bishan July sida lagu wado dowladda waddanka Ingiriisku ay xanibaadaha la xiriira cudurka COVID-19-ka ay hoos u dhigto, ay saameyn ballaaran ku yeelan karto xagga caafimaadka, khaasatanna ilaa iminka la arkayo maalmihii ugu dambeeyey sida dhaqaatiirtu ay sheegeen in sare uu u kacay dadka uu soo rito cudurka ama caabuqa COVID-19. Warbixin gaar ayaanu kaga haynaa qaybaha dambe warkan haddii ay beedmo aad ku daawan doontaan. Balse markaana magaalada Muqdisho ugu yaraan waxaa geeriyooday sideed qof, halkay dhaawac yihiin lix qof oo kale inta iminka la ogyahay, kadib markii gaari laga soo buuxsho walxaha qarxa lala beegsaday taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir. Warbixin gaara waxaa inoo soo koobaya oo arrintaa ku saabsan waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Dad ka badan siddeed qof oo isugu jira askar iyo dad shacab ah ayaa ku geeriyootay halkan oo ah inta u dhexaysa isgooska Banaadir iyo sidoo kale isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, kadib markii gaari uu wada ka ahaa qof ismidaamiye ah uu bartilmaameedsaday kolonyo uu la socday taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Saraakiisha gurmadka degdega oo aan qaarkood la hadalnay waxa ay sidoo kale noo xaqiijiyeen in qaraxan ay ku dhaawacmeen dad ka badan 10 qof. Sidoo kale qaraxan halkan ka dhacay ayaa burbur lixaad leh u geystay goobihii ganacsi ee halkan ku yaalay. Qaraxan ayaa sidoo kale burburiyey qaar ka mid ah mootooyinkii adeegsanayey waddadan iyo sidoo kale qayb ka mid ah derbiga isbitaal Banaadir ee ku yaalla hareerta hore ee waddadan. Waxaan la hadalnay qof goobjooga ah oo halkan ku sugnaa xilliga uu dhacayay qaraxa, waxa uuna ka warbixiyey qaraxa iyo nooca uu ahaa iyo inta dad ee ku dhintay.
Magacayga waa Xasan Xuseen Jimcaale. Meeshaan markaan maraayey wax yar ka hor waxaan waday qof dhaawacaan waday oo aan ka keenay oo inta ku dhaawacan inta ka qaaday. Marka aan saas aan u baxay oo aan u soo galay oo aan maraayo meesha ciidanka degan yahay agta markaan maraayo ayaa qaraxi oo bul dhahay. Mooto iga dambeeyday oo aan ku soo dhaafay isgooskana meesha ayaa ku burburtay. Wuxuu waday gabar iyo wiil ayuu waday. Meesha haddaan ka qaadnay meydkooda wayna gubteen. Halahaasana goobjoog u ahay meesha qaraxi oo jugti iyo qaraxi anoo maraayo meesha ciidanka aanan gaarin isla Madiina intaana gaarin ayuu qaraxi oo dhacay.
Qaraxa marka ee nuucu ah qaraxa?
Wallaahi qaraxa wuxuu ahay waa gaari ismiidaamin ah oo ka soo gudbay kontaroolka noola sheegay. Gaarigana wuxuu ku burburay meeshaan ku burburay. Waxaan isleeyahay waxaa waa gaari oo saarif ah.
Marka laga gudbo labada qofood aad aragtay, ma jirtaa khasaare kale adigo aragtay indhaha saartay, dhaawac iyo walaa dhimasho, maxaa aragtay?
Khasaare waa goobjoog ahaa. Khasaare waxaan arkay ugu yaraan adiga sideed qofood oo dhimasho ah iyo lix qofood oo dhaawac oo aniga oo markaa Madiina qofka aan geeyey oo laga daba keenay. Haddana waxaan iyo mooto adiga at least aan isleeyahay waxay isli ay u badan yihiin waa lix mooto mase afar mooto aan isleeyahay ayaa meesha ku burtay, iyo baabuur oo baabuur xagga yaalo oo qalin ah oo hadda oo aniga iga daba socday oo wax yar aan ka horeeyey ayaa meesha ku burburay iyo booyado. Khasaaraha waa zaa'id, khasaaraha waa lama soo koobi karo.
Ma jiro weli war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo laamaha ammaanka ee ku aadan qaraxan lala beegsaday taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Waaya daawadayaal, saacadihii ugu dambeeyey xiriirkeenu la sameyna magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya ilaa iminka inkastoo aysan caddeen cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas, ayaa haddana waxaa sidoo kale ay mas-uuliyiinta gobolka iyo weliba ciidamada amnigu ay sheegeen in falalka argagixisada noocan oo kale ay aalaaba ama badanaaba fuliyaan. Waxay ku tilmaameen kooxaha argagixisada ee caadaysta bay yidhahdeen inay beegsadaan goobaha shacabku ay ku badan yihiin, iyagoo markaa sheeganaya inay qaraxyadaas ugu talagalaan dad mas-uuliyiina ama xubno ka tirsanba dowladda waddanka Soomaaliya ama mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ciidamada boliiska ama kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse ay sheegeen in weerarada noocan oo kale alaab ay fuliyaan kuwa ay ku tilmaameen argagixisada caadaysatay, waa sida hadalka u dhigeen, in ay bartilmaamadeystaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Balse ilaa iminka ma aynu hayno warar ka yimid eedeymahaas dadka lagu eedeynaya ha noqoto ama ha noqoto wararka cid sheeganaysa mas-uuliyadda weerarka qaraxaas maanta ay ku dhinteen inta iminkaynu ognahay sideed qof, tirada dhaawacana ay gaarayso ilaa lix qof. Balse wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe haddii ay beedmo aad kala socon doontaan.
Balse markaana magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu la kulmay qaybaha kala gedisan ee bulshada ee ku nool magaalada Garbaharey iyo qaybo ka tirsan ciidamada dowladda xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo dirtay waryaheena Zamzam Cabdikariim.
Salaan ra'iisul wasaare ku salaam. Salaan ra'iisul wasaare, waxaa halkan diyaar kula salaan cutub ka tirsan guutada 10aad, qaybta 43aad, xoogga dalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha dalka iyo wafdi kale uu ka mid ahaa taliyaha booliska ayaa soo gaaray maantay magaalo madaxda gobolka Gedo ee Garbahaarey. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo booqday xarumaha dowladda oo ay ka mid ahaayeen goobta ugu weyn xerada milatariga ee gobolka Gedo ee Garbaharey iyo weliba garoon weyn oo uu dhagax dhigay.
Socdaalkiisa uu qayb ka yahay socdaallo uu ku marayo goobaha ama gobollada ay doorashooyinku ka dhacayaan oo gobolkan Gado ama magaaladan Garbaharey ay ka mid tahay. Intii uu joogay ra-iisul wasaaraha waxa uu dhagax dhigay garoonka ciyaaraha kubadda cagta oo dib u dhiskiisa la samayn doono. Sidoo kale waxa ra-iisul wasaaruhu uu soo booqday xerooyinka ciidamada oo maaragtay halkaasoo saraakiisha uga dhageystay, islamarkaana salaam ka qaatay. Inta uu joogo ra-iisul wasaaruhu wuxuu kulamo kala duwan la yeelan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doona arrimaha heshiisiinta, sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorashada Soomaaliya ay ugu dhici lahayd si nabdoon. Arrimahaas ayaa ugu weyn arrimaha socdaalka ra-iisul wasaaraha. Waxa uu kulamadaas uu sii wadi doonaa, uu la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo runtii ay ka mid yihiin haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kale cuqaasha Soomaaliyeed oo dhan ee halkan jooga.
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Garbaharey.
Waayahay daawadayaal, wiilalkan nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada tan London. Saacadihii ugu dambeysay sidaan hore u sheegnay ma aysan jirin cid sheegata mas-uuliyadda weerarkii warbixintii ugu horreysay, balse wararkii iminka naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in daqiiqadihii ugu dambeeyey ciidamada barta internetka ay ku leeyihiin ururka Al-Shabaab ay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkaas oo ay sheegeen in ay ku dileen afar ka tirsan ciidamada dowladda waddanka Soomaaliya, ayna sheegeen inay ugu talagaleen inay ku dilaan taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo weliba gawaaridii markaa la socotay. Waana warbixinka daqiiqadii iminka ugu dambeey naga soo gaaraya magaalada Muqdisho oo ay ku sheegteen ciidamada ururka Al-Shabaab in ay iyagu mas-uuliyadda weerarkaas lahaayeen. Saacadihii ugu dambeysay isheenu ku haynay hadba cidda sheegan doonta mas-uuliyadda weerarkaas, balse daqiiqadihii hadda ugu dambeeyey wararka naga soo gaaray magaalada Muqdisho ay sheegayaan in ciidamada ururka Al-Shabaab ay iyagu yihiin kuwa sheegta mas-uuliyadda weerarka magaalada Muqdisho maanta ka dhacay, oo wararkii warbixinta qaybta ugu horreysa aad ku daawateen inay ku geeriyoodeen dad gaaraya 8 qof, ayna ku dhaawacmeen tira dad gaaraysa 6 qof, inkastoo shaqaalaha caafimaadku ay sheegeen dadka dhaawaca qaarkood in dhaawacooda uu halis yahay, taasna ay keeni karto in qaarkood ay u dhintaan, keeni kartana tirada dhimashada iminka la og yahay ee 8da inay kororto. Balse wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe hadba xaaladdu sida noqoto ayaanu kula socodsiin doonaa, inkastoo daqiiqadihii ugu dambeeyey ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaas ururka Al-Shabaab. Ilaahu naxariisto intii ku geeriyoota weerarkaas, intii dhaawacaana Ilaahay ha caafiye. Wilaarkaa nagala socotiin waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada ta London. Balse markaana magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay kaalinta haweenka Soomaaliyeed ee ku aadan siyaasadda dalka. Kulankaas oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Farxaan Axmed.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha Galmudug ayaa maanta magaaladan Dhuusamareeb ka daahfurtay shirkan oo la isugu keenay haweenka caasimadda iyo kuwo kale oo ka yimid qaar ka mid ah degmooyinka deegaanada Galmudug, iyadoo laga talagelinayo habka ugu habboon ee lagu midayn karo aragtida guud ee haweenweynaha si ay iskaashi uga yeeshaan wada raadinta xuquuqda haweenka, gaar ahaan awoodsiinta haweenka doonaya ka qaybgalka siyaasadda guud iyo gaar ahaan tan golayaasha baarlamaanka ee federaalka. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa lagu lafagurayaa muhiimadda haweenka iyo doorka wadajirkooda ku yeelan karo helidda qoondada haweenka ee doorashooyinka heer federaal. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Galmudug Maxamed Cali Alaale Oo ugu horreyn hadal ka jeediyey furitaanka talo isweydaarsigan ayaa haweenka u sharaxay aragtida laga doonayo si horumar loogu gaaro dadaalada lagu xaqiijinayo qoontada haweenka ee ka qaybgalka horumarinta dalka.
Waxaa ugu horeeya oo mowduuca koowaad uu yahay, insha Allahu kariim, tababar idiin bilaaban doono markii ay noo dhammaato furitaanka, insha Allahu kariim. Waxaa ku xigi doona barnaamijyo kaleeto oo isdaba yaalla haddii Ilaah yidhahdo. Qayb waxaa ka ahaan doona su'aalo la isweydiin doono, waxaa qayb ka ahaan doona su'aalo wadareed, group group la isu weydiin doono ama koox koox la isu weydiin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Doodaa ka mida, insha Allahu kariim, siyaasiyiin baa hadli doona, odayaal dhaqan baa hadli doona.
Qaar ka mid ah xildhibaanada haweenka ah ee ku jira baarlamaanka Galmudug ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Haddaad akhrisid Huudi Ancaam, oday dhaqanka reerkaaga kuma qoraayo haddaadan adig kartidaada iyo dadnimadaada isku soo saarin. Fardowso tusaale inaan ahaan u sheegaa maanta.
Haddaad rabto heego sare, noqo howlkar. Xaqiiqo waay, halku dhagaas meel ku qorto. Waxa waaye, sidaa og tihiinba, raggu markay musharixiin yihiin oo ay meel soo istaagaan, muxuu ku kaambayn garaystaa? Waxaan qoday ceel, waxaan dhisay isbitaal, waxaan dhisay iskuul, waxaan qabtay waxaas. Maxaa gabdhaha ka hortaagan?
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe ayaa haweenka kulankan ka qayb galay kula dardaarantay inay degmooyinka ay ka yimaadeen kula laabtaan talooyinkan waxgalka ah ee lagu xoojinayo qoondada haweenka.
Hadda markaa halkaan ka tagtaan, degmooyinkeeni, magaalooyinkeeni aad ku laabataan, gabdhaha u taagan kuraasta sidii loo gacan qaban lahay, sidii kambeyn looga samayn lahay oda dhaqmeedka, sidii aa u dhihi lahaydeen qof walba meeshiisa asoo jooga far keliya foolma dhaqdaa la dhahay, uu ka noqon lahaay qofkii u doodaayay haweenka kuraastooda. Oda dhaqmeedyaasha waa naqaanaa, wadaadada waa naqaanaa, qabiilka waa isgaranaynaa. Inaad tiraahdo qabiil, maxaa la dhahaa, jufadayda iyo gabdhaheeda kuraasteeda ha hawaysanin.
Kulankan oo xirmaya maalinta biri ah ayaa qayb ka noqonaya shirarka isdaba joogga ah ee wasaaradda haweenka Galmudug ku taageerayso haweenka leh hanka siyaasadeed ee sanadkan ku tartamaya kuraasta labada aqal. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Farxaan oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay shir soconaya muddo 2 maalmood oo lagaga hadlaya buugaagta aasaasiga ee waxbarashada dalka. Shirka ayaa waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada ee maamul dowlad goboleedyada ka jira gudaha dalka iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dowladda waddanka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Kan ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana muddo 2 cishaa soconaya, ayaa waxaa looga tashanayay waxbarashada aasaasiga ee degdega ah iyo hagahoodii macalinka ee heerka koowaad iyo labaad ayaa waxaa laga daahfuray magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa ka soo qayb galay agaasimaha waaxda farsamada iyo waxbarashada dadban, wakiilo ka socday wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada iyo bahda waxbarashada ehelka u ah. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada iyo waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Nuur Maxamed, iyo Mahdi Isaaq Maxamed oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii ka soo shaqeeyay brogaraamkan.
Wasaaraddu qorsheeda wuxuu yahay in la hirgeliyo sanad dugsiyeedkan manhajkan cusub, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo dhammaan dalka oo dhan la rabo inuu ka hirgalo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, looguna talagalay waxbarashada degdega ah ee asaasiga ah, dadka waxbarashada ka daahday ee da-doodu ka weynaatay heerkooda waxbarashada, si la iskaga dabageeyo heerkooda waxbarashada iyo da-da ay jiraan. Marka waxaa idinka rajaynaya, insha Allahu, wax fara badan inaad ku dari doontaan, maaragtay, wax fara badan oo ka maqanna maaragtay aad kusoo kordhin doontaan, talooyin badan iyo fikrado badan aad ku dari doontaan, insha Allah.
Da'da 6da sano oo loogu talagalay sida ay qorayso sharciga waxbarashada ee dowladda Soomaaliyeed, la rabo ilmuhu markuu 6 jir gaaro inuu fursad u helo inuu iskuul aado. Waxaa keliyoo gabdhaha ka taga 31, wiilashana waxaa ka taga 47. Waxaan rabaa hadda xisaabti waa joogaan culummada xisaabta qoraysa, kulligiina waa taqaanaa intee naga maqan wiilasha. Gabdhaha waxaa naga maqan 69%. Gabdhihii da'doodu 16 gaarta, gabdhaheena yaryaraa way ka maqan yihiin iskuulladeena. Wiilashana ilaa 53% way ka maqan yihiin. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa inaan nahay mujtamac runtii ay qayb aad u weyn ay ka maqan tahay ilmahoodii.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a wakiiladii ka socday wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaannu ka qayb qaadanno ama wax ka saxno bugaagtii loo diyaariyey ardaydii loogu talagalay inay wax ka bartaan waxbarashada degdega ah, oo laysu raacsiiyey heer heer, heerka koowaad iyo heerka labaad, heerka saddexaad iyo heerka afraad iyo heerka shanaad iyo heerka lixaad baan u joognaa. Waxaanu rabnaa inaannu qaybteenna ka qaadanno, inbutkeenna ku darsanno, annagoo matalayna maamul goboleedka Jubbaland.
Kulankun geeka tan koyni mayb waaye kulan lanku taladaay waxbarashada aasaasiga ama degdega ah si lan horumari lahaay oo qayb ka eh oo hasaarta iyo qolada Beder ee meera lahaay buwaagtun hadda geeka dib u fiirin laga sameeyahay ardayda lanka targal inta si lanka targal in qaadadaan oon ku faa'iideysan yaan ku waabiyi lahaay kulankaan saas kooban yahay.
Hadda maanta waaba cunugii oo dugsi qur-aanku u dhameeyey oo haddana mataqaanaa aad ay ugu fududahay in mataqaanaa dugsiyadaas aad agtay inay ugu hirgalaan ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana mataqaanaa stateka kula noqonayaa iyo wasaaraddii waxbarashadaba iyagoo aadna uga warqabaan in arrintan aan si kaalin buuxdo mugle aan ka qaadanno. Haddana diyaar ayaanu nahay.
Galmudug muhiim ayay u tahay waxbarashada asaasiga, maadaama ay tahay in muddaaba magaalooyinka Soomaaliya ay ka yara harsan tahay oo ay ahayd magaalooyin yacni marka si loo eego dagaalo ay ka dhaceen, waxbarashada kadib dhacday, dadka waaweyn ay ku badan yihiin. Ru'aantii Galmudug har iyo habeen ayay waxbarashada u taagan tahay. Waxbarashada asaasiga degdegana manhajkeeda muhiim ayuu aad ugu yahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inputkeenna inaan diiradda saari doonno maalmaha halkaan aan wada joogno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta maamulka cusub ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa kormeer shaqo ku tagay mid ka mid a garoomada kubadda cagta ee magaaladaas. Mas-uuliyiinta oo la hadla telefishinka Universal ayaa sheegay inay ka go'an tahay horumarinta adeegyada aasaasiga ee bulshada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Boorama inooga soo diray waryaheena Xuseen Caateeye.
Magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socda xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland ayaa maanta haddaba waxa uu si rasmiya u booqday garoonka Xaaji Daahir Stadium, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba uu dunsanaa qayb ka mid a deyrka xagga dambe ka mara garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Haddaba dowladda hoose ee degmada Boorama uu garwadeen ka yahay Maayir Maxamed Axmed Warsame Baradhe ayaa waxay si rasmiya u bilaabeen dhismaha deyrka garoonka Xaaji Daahir ee magaalada Boorama. Haddaba maayirka magaalada Boorama oo maanta goobtaasi gaadhay ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey qaabka ay wax u socdaan. Sidoo kalena waxa uga warbixiyey maayirka golaha deegaanka degmada Boorama habsami socodka hawshan iyo weliba inta mitir ee dunsan deyrka. Waxaa ka warbixiyey isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal Cabdilaahi Siciid Awliyo iyo weliba Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo ka tirsan xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland.
Waxaynu joognaa garoonkii Xaaji Daahir Stadium, waxaana la jooga guddoomiyihii degmada dhammaantayo. Maanta uun waxaanu garoonkii dhismihiisa bilaabmaya, isagoonan maayarku aanan 14 cisho jooga ayuu waxa uu bilaabay waxqabadkiisii ugu horreeyey ka bilaabay garoonka inuu dhallinyarada geliyo. Waana ku mahadsan yahay, waana nagu mahadnaqaynaa. Waxyaalo badan oo kaleoo noo ballan qaadina waa ay jirtaa, wuuna qabanayaa. Waxaan leenahay maayar, dhallinyaradaadii waxbaad u qabatay, annaguna waan ku garab istaagaynaa hadduu Ilaahay idhaa.
Insha Allahna waxaan rajaynaynaa maadaama maayar cusub uu yahay in kama maarmo in dadku caawiyaane. Caawintu marka laga tago ta isagu dadaalkiisa kala iman isaga tiimkiisu, in magaaladuna ay qayb ka ahaato. Maanta dayrkaasi wuu dunsanaa, runtii muduu dunsanaa, intaana waa loo socsocduun bay ahayd, laakiin isagaa soo dhammaystiray insha Allah. Marka iminka mahadnaqun weeyaan waxa ugu weyni maayarka aad baan usoo dhaweynaya isaga tiimkiisa iyo dowladda hoose. Insha Allah waxaan u rajeynaya Ilahay inuu booskaana ku asturo.
Geesiisa waxaa halkaasi ka hadlay si waafiyan oo uga warramay ka go'naanshaha arrimaha dhalinyarada ee gobolka Awdal maayirka cusub ee degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Waxaynu u taagannahay inaynu bilowno garoonkaasoo qayb ka midihi ay duunsanayd muddadii iminka dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Ilaahayna uu nagu simay maanta inaanu qayb ka ahaano dhismihiisa. Waxaan rajaynaynaa garoonkaasi inuu inoo dhismo oo 53 mitir ayaa sida warbixintan ku hayna duunsan. Annagoo ku jirna labadii wiiga ugu horreeyey in Ilaahay nagu ilhaamiyey inaanu hawshaasi qaybta qaadanno dhismaha ah. Dhallinyaraduna waa cududii ummaddan, waayo mustaqbalka uu dal leeyahay wuxuu ku dhisan yahay dhallinyaradiisa. Haddii aan dhallinyartaa xoogooga iyo tamartaa ku jirta aan la jihaynin, Waxaa dhici karta inay ku mashquulaan waxyaabo fara badan oo aan muhiim ahayn bulshada. Waxaan rajaynaynaa jidhka caafimaadka qaba iyo maskaxda caafimaadka qabtaa ku jirtaa. Annaguna diyaar baan u nahay, maadaama garoonkan uu yahay garoonka weyn uu bilaabmi doonana horyaalkii, inaanu ka qaadanno ka dowlad hoose ahaan wax kasta oo horumar gaadhsiinaya isboortiga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annagoo la kaashanayna wasaaradda inaanu annaguna qaybtayada qaadanno. Annaguna mar walba waxaan diyaar la nahay in bulshadu baahiyaha ay tabayaan aanu qaybtayada qaadanno.
Isku soo duuba, arrintani ayaa waxay noqon doontaa tallaabo wax ku ool u qaaday maayirka magaalada Boorama muddo xidheedka kooban ee uu joogo xilka guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama. Geesta kale, waxaa xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama weli ka socda howlgallo lagu nadiifinayo xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama, korna loogu qaadayo, dibna loogu soo dibna bilicdii ilqabadka ee xarunta looga arrimiyey degmada Boorama ee dowladda hoose ee magaalada Boorama. Xuseen Cataye Gaafane, Universal TV, Boorama.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Xuseen Caateeye oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Boorama. Weli halkaa nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada ta London. Qeybaha dambe warkan haddii beed waxaad ku daawan doontaan warbixin gaar ah oo ku saabsan diyaargarowga xoogan ee ka soconaya magaalada ta London ee la iskugu diyaarinaya ciyaarta maalinta baritaah dhex mari doonta xulalka wadamada Ingiriiska iyo Talyaaniga, ahna ciyaarta kama dambaysta ee tartanka koobka kubadda cagta ee wadamada qaaradda Yurub. Warbixin gaar ah ayaanu kaga helnaa diyaargarowgaas iyo weliba sida xulka kubadda cagta Ingiriisku aysan u tegin meelahan ama heerarka imika ay joogaan muddo 55 sana ah. Balse markaana magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay tababar sare loogu qaadayay xirfadda macalinka. Tababarkaas oo ay ka qayb galeen qaar ka mida macalimiinta wax ka bara dugsiyada waxbarashada ee gobolka Banaadir. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Sare u qaadista xirfadda macalinka wuxuu ahaa halkudhigga tababar ay ka faa'iidaysan doonaan 100 macalin oo ka kala yimid dugsiyada waxbarashada gobolka Banaadir oo ay soo qabanqaabisay dalladda waxbarashada FPENS ayaa maanta laga daafuray Macadka Tababarada Banaadir ee hoos yimaada dalladda FPENS. Tababarkan oo socon doona muddo 7 cishaa waxaa madashii laga daafurayay goobjoog oo ahaa madaxda sare ee dalladda FPENS, xubno ka socday midowda dalladaha, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo madax kaloo lagu casumay goobta tababarkan laga daafurayey. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Ibraahim Nuur Cali iyo guddoomiyaha midowda dalladaha Maxamed Axmed Macalin, waxaana ay ka warbixiyeen tababarkan maanta loo furay 100-ka macalin ee ka kala socda dugsiyada gobolka Banaadir.
Waxaan isugu nimid furitaan seminaar tababar macalimiin loo qabanayo. Seminaarkaasoo ay soo qaban qaabishay dalladda FPENS oo fulinayo macadka tababarka macalimiinta. Seminaarkaas waxaa loo qabanayaa dhammaan qeybaha ama heerarka kala duwan ee macalimiinta wax ka dhigto dugsiyada ee dalka. Sida aad la socotaan, macadka ayaa fulinaya tababarkan. Macadkan tababarka ee BTTI haddii loo soo gaabiyo loo yaqaano, waxaa la asaasay sanadii 2001-dii, ilaa iyo hadda wuxuu ku dhex jiray shaqadan tababarka macalinka.
Munaasabaddan waa munaasabad qiimo badan oo aada u wanaagsan. Annagoo haddaan dalladaha nahayna waxaan ku dagaalamaynay macallimiintu inay tababar helaan inta aan la horgeynin ardada, intaan la horgeynin inay macallimiintu tababar helaan, marka ay ardada dhex galaanna inay tababar helaan.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha dalladda waxbarashada FPENS Cabduqaadir Xasan Kadle iyo wasiiru dowlaha waxbarashada Cabdiraxmaan Jaabiri, waxaana ay cabireen fursaddan sare loogu qaadayo aqoonta macalinka.
Waxbarashada intaanu macalin ee maanta la tababaraya, haddii ay qaataan go'aan dalka annaga inay wax ka bedelaan, way ka bedeli karaan. Macnaha bedel waxaa keena waxbarasho. Aqoon hadday timaado, waxaa imaanayo isbeddel. Waxaa aada noo dhibayo dadkanagii iyo dalkanagii oo fikrad lagu kala qaybinayo. Waxa isu keeni kara waxaa weeye in aqoon iyo waxbarasho la helo. Waxaa la yidhaahdaa knowledge-ka muxuu keenaa isbeddel.
Run ahaantii waxaan rabaa marka u horreeya inaan bogaadiyo dalladaha waxbarashada dalka, gaar ahaan dalladda FPENS, doorka shariifka ay ka soo qaateen dib u soo celinta waxbarashada dalka.
Run ahaantii, haddiisan ay odayaasha uu ka mid yahay Kadle iyo odayaal kale ee la mida aysan juhdi soo gelin lahayn, oo dalka markuu burburay oo Soomaalidii ay qoloqolo u kala baxday, qansax iyo qurac loo kala baxay, rag odayaalo asaga ka mid ayaa runtii waxay waqti geliyeen in la helo qayb ka mida bulshada inay dhahaan: "Nimayow, annaga qabiil ma nihin ee waxaan u baahannahay inaan ubadkeenna badbaadsano." Macallin waa xirfad la barto, qofka loo diyaariyo, loo tababaro, uu garan karo marka uu fasalka ka soo galo ilaa uu ka baxayo wax uu qabanayo u cadda. Maxaa yeele, macallinnimada waa xirfadaha ugu adag. Dadka waxay dhahaan dhakhtarnimo iyo engineering waxaa ka adag xirfadda macallinnimada.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool xeryaha barakacyaasha ee ku yaalla duleedka magaalada Baardheere gobolka Gedo ayaa sheegay inay ku sugan yihiin xaalad adag. Telefishinka Universal oo waraysi la yeeshay qaar ka mid ah qoysaskaas ayaa waxay sheegeen inaysan haysan dhammaan adeegyada aasaasiga ah ee nolosha. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Axmed Cumar Saalixi.
Barakacayaasha ku jira xerada barakaca ee Kulmiye kuna taalla duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ay qabaan baahyo ay ka mid yihiin cunnada, hoyga, biyaha, shaqada iyo caafimaadka, iyadoo noloshooduna ay saameyn adag oo dhinaca nolosha ay ku yeelatay xaaladaha COVID-19 iyo waxyeelada ayaxa oo baabi'iyey beerihii ay ku tiirsanayd noloshooda. Qoysaskan ku jira xerada Kulmiye ayaa waxaa intooda badani ay ka soo barakaceen deegaanka Raaxoole oo ka tirsan degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waxayna u badnaayeen qoysas nolosheedu markii horeba ay ku tiirsanayd dhinaca wax soo saarka beeraha. Qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha ayaa sheegay in deegaanadooda ay ugu soo barakaceen nolol xumo, mana jiraan ilaa ay hadda wax gargaar bini'aadinimo ah oo ay ka heleen xerada intii ay degganaayeen.
Magacayga waa Nuur Maxamed Nunow, Raaxoole. Waxaa iga soo barkaciyey beer baan ku tiirsanaa oon ku noolaa. Beertii aan soo dhaafnay ayax baha la yidhaaha iga cunay. Gugii hadda ahaana abaar bay noqotay oo maba ii bixin. Marka saasaan kusoo barakacay.
Caruur ayaa wadata, caruurtan hooyada?
Caruurta iyo hooyadood isbitaala jirtaa.
Isbitaal xagee? Baardheere?
Baardheere. Waa umushay ku rafaaday oo hoostan isu go'day. Marka adiga hadda waa la talay, baan bay ku jirtaa.
Deertihiis ilaa Alla noo bixiyey ayaxaa la tagay. Marka biyo baad laguma haysto. Marka ilmaha la soo cararnay.
Dadka barakacaan ka mid nahay, Raaxoole waan ka imaanay. Naftee ciyaal baan wataa, duqoy aan isla joognin meesha baan oga soo tegay oo waa caajisay. Hadda ka dambe inuu iga daba imaan doono inankaa lama aqaana. Lix caruur ahaan wataa. Meeshaan baa nin aan qaxooti ku ahay oo Islaam Ilaahay oo soo socda unbaan iskala soo dhex kacay. Ciyaalka waxay ii haystaan ma lahan, wax gogol iyo waxaan haystana ma lahan. Tabaal oo aad u xun baa aad u sheegtaa oo dhibaa aad u sheegtaa. Marka mase caruurta aabahood uu iga xanuunsan yahay, wuu soo dhaqaaqi waaya, waana waxaan baabuur isku soo raacan waa garan waaya, waddankuu jiraa. Marka dhibaatadaasaan aad u sheegtaa oo ciyaalkaasaan wataa, gogol iyo macal wax uga karsada iyo quma midna ma haysta. Islaa Ilaahay unbaa hadda iskaga soo dhex noolaada oo iskaga dhex jira. Baardheere waa un dad un weji garad ahoo un qaraab ahaan un iskaga dhex imaaday moogi, wax hadda oo heblow aan leeyahay un ku dhagaa oo quman hataa igama soo horeeyaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere oo tegay xerada barakaca ee Kulmiye ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo dadka deegaanka in gargaar bini'aadinimo oo degdeg ay la soo gaaraan qoysaskan ku dhibaataysan deegaanka.
Kulley dadka muslimiinta ah oo Baardheere degan oo ganacsatada Ilaahay wax siiyey, awalan horta ayakan baaq u jeedinaya inay dadkan waxay awoodi karaan ay kusoo taraan. Baaqa labaadna waxaa weeye hay-adaha samafalka ka howlgalaya degmada Baardheere, khaasatan kuwa ka shaqeeya xaaladaha noocan oo kale, inay ka howlgalaan barnaamijkan. Dadkan waad aragta, waa dad dhibaataysan, wax ay haystaan male, wax ay haystaan male, guri ma haystaan.
Saaka waxaan soo booqannay dadkan aad arkaysaan oo wejiyadooda iyo baahida ka muuqatay iyo dhibaatada ay sheeganayaan. Dadkan waxay ka imaadeen deegaan la yidhaahdo Raaxoole. Waxay ahaayeen dad xoolo dhaqato beeraley ah. Beerihii iyo xoolihiina abaarihii hore ka dhameeyey, beerihiina way ka abaarsadeen. Sanadkii horena ayaxii baa ka cunay, sanadkii anna wax roob ay ku abuurtaan ma aysan u helin. Waxay ahaayeen beeraha ku baxa roobka.
Xilli aan caawin loo baahnayn oo ummaddu aysan baahnayn oo dadka inta roob u da'een ay duurkooda u shaqo tegi lahaayeen, ay beerahooda falan lahaayeen, looma baahno ummadda in laga mashquuliyo wixii ay qabsan lahaayeen. Xilliga dadka ay caawinta u baahan yihiin iyo waxqabadka yaa la rabaa dadka in loo gurmado.
Hay-adaha waxaan ugu baaqayaa oo aan baaq ugu diraynaa in ay dadkan usoo gurmadaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Xaalad bini'aadanimo waxqabad dadka hadday u baahan yihiin.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Axmed Cumar Saalixi oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Baardheere ee xarunta gobolka Gedo. Walaalkaa nagala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Bal markaana waddanka Jabuuti, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda waddanka Jabuuti ayaa ka qayb galay xaflad qalinjabina oo ay ku qalinjabiyeen arday ka baratay ama wax ka barata mid ka mid a dugsiyada waxbarashada ee ugu caansan waddanka Jabuuti. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay qiimaha kala gedisan ee bulshada. Waryaheena Axmed Cabdikariim Maxamed ayaa inoo soo koobaya warbixintan.
Waxbarashada Jabuuti Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa magaalada Carta uga qayb galay kulan lagu xusayey dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jebiyey dugsiga sare ee Liisee Belbela ee magaalada Jabuuti. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ardaydii ugu horreysay ee ka aflaxay dugsiga sare ee Liisee Belbela, hore loo oran jiray ee haddana loo bixiyey Axmed Faarax Cali, ee magaalada Jabuuti. Ardaydaasi oo ahaa kuwii ugu horreeyey ee ka qalin jebiyey dugsigaasi sare 20 sano ka hor ayaa maanta qaar badan oo ka mid ihi waxay yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Jabuuti, waxaana ka mid a maayaradda magaalada Jabuuti Faadumo Cawaale Cusmaan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaano iyo qaar kale oo ka tirsan bulshada, kuwaasi oo qaarkood ay yihiin ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay dokumentary ka hadlaya waayihii waxbarasho ee iskuulkaasi, iyadoo ay halkaasi ka hadleen mas-uuliyiintii wakhtigaasi maamulayay dugsigaasi sare. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada Jabuuti Mustafa Maxamed Maxamuud oo sheegay inuu ahaa dugsigii sare ee Liisee Belbela mid ka mida dugsiyadii ugu tayada wanaagsanaa ee waddanka soo mara. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa maamulihii ugu horreeyey ee dugsigaasi sare ee Liisee Belbela, haddana loo bixiyey Axmed Faarax Cali, waxa uu Universal uga warramay marxaladihii kala duwanaa ee waxbarasho ee dugsigaasi sare soo baxay iyo dareenkiisa maanta.
Yani shuruud adag adag ku furnay. Haddana maanta alxamdulilah, ciyaalkaas oo muujiyey dadaal aad iyo aad u ziyaada ah dugsi sare ah kadib marka laga yimaado lycée d'État oo dugsigii labaad, maanta 15, alxamdulilah, iyo wax ka badan baan ayaan joognaa. Kuwa dugsigii labaad ee markaa la furay, ardaydana waa ardaydii markaa ka soo baxday. Maantana waxaa lagu farxa ah inay meelo fiifiican ay dowladda ay ka hayaan, kadara ay wada yihiin. Duqa magaalada ku jirta, directeero badan baa ku jira, commandayaal baa ku jira, yacni nin way liibaaneen baan oran karnaa. Taana tusaale u noqon kartaa ciyaalkan kale ee soo kora, insha Allah.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Axmed Cabdikariim oo warbixintaasi inooga soo diray waddanka Jabuuti, iyo weliba hadal hilmaam kuma jira waryaheena Axmed Cumar Saalixi oo inooga soo diray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Aad iyo aad u mahadsan yahay wariyaasheena. Weli halkaa nagala socotiin waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Daqiiqadihii ugu dambeeyey wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya in kulan ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda waddanka Soomaaliya lagaga hadlay maalmaha ciidda iyo sidii loo garab istaagi lahaa dadka danyarta. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Showdhe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo hay-adaha ka shaqeeya qaybinta udxiyada, maadaama ay nagu soo food leedahay ciidda Arafo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hay-adaha ka shaqeeya qaybinta udxiyada faray in xoolaha lagu gowraco kawaanada xoolaha lagu qalo ee magaalada Muqdisho, islamarkaasna laga fogaado in xoolaha lagu gowraco gudaha magaalada. Gabagabadii kulanka markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha waaxda samafalka gobolka Banaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay ku beegan tahay taariikhda 10-ka bisha toddobaad 2021-da, xarunta maamulka gobolka Banaadir waxaa ka qabsoomay kulan yeeritaan ahaa oo loo yeeray hay-adaha samafallada ee ka shaqeeya gobolka Banaadir. Kulankaas oo looga arrinsanayay howlaha soo socda ee ah udxiyada ama adaaxida waxa loo yaqaano, ah rugni diini ah, qabsoomidiisa uu ka qabsoomayo gobolka Banaadir ayaa looga hadlayay. Waxaa kulan ka soo qayb galay wasaaradda diinta iyo awqaafta, maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha horkacayo, agaasimayaasha gobolka Banaadir qeybo ka mid ah. Waxaana looga hadlay waxay ahayd howlaha soo socda ee adaaxida sidii gobolka loogu qaban lahaa, si hufan ay u dhici lahaayeen.
Meelaha loo asteeyey kawaanada ah in si saxa loogu qalo, aysan barbaryaac aysan dhicin, sidoo kaleetana aysan dhicin in meelo aan munaasab ahayn xoolo lagu qalo, sida xaafadaha iyo garaashyada. Waa mamnuuc. Waxaa jirta warqad uu duq magaalada ka soo saaray oo ah inaan lagu qali karin xoolaha meelaha aan loogu talagelin, aan kawaanka ahayn. Hay-adaha dabcan waa isfahanay, waana la faray meelaha ay ka shaqeynayaan, waana lagala shaqeyn doonaa si wada jire. Kawaanada ay ku qalaayaanne si wada jira ayaa ayadana loo qiimeyn doonaa. Marka kulanku wuxuu ku saabsanaa oo keliya in laga arrinsado sidii si wada jir ah hawshaas ay u qabsoomi lahayd, si nadiif ah oo macquula inay u dhacdo, waxyaabihii hore oo sanadihii hore soo dhacayna aysan soo noqonin oo aan la arkin in xoolo meel aan munaasab ahayn lagu bireeyey ama hilib aan dadkii loogu talagalay masaakiinta ahaa iyo dadkii nuglaa aan gaarin inaysan dhicin. Marka kulanka intaas ayuu ku saabsanaa.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Shoodhe warbixintaas inooga soo diray magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa iyagana sheegaya in lagu qabtay magaalada Hargeysa tababar loo qabtay qaar ka mid a dhallinyarada ku nool magaaladaas, islamarkaana la barayo sida loo sameeyo filimada iyo hab qoraalka iyo sidoo kale buugaagta iyo sheekooyinka oo ah xagga qoraalka iyo weliba xagga ee dhaqanka. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray iminka waryaheena Caydruus Bershiya.
Kooxdan dhallinyarada ah waxa u furmay tababar muddo badan ay sugayeen oo ay yar tahay inay ka helaan magaaladan ay ku nool yihiin. Macallimiinta tababarka bixinaya iyo maamulka xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo tababarkan fulinaysa ayaa dhallinyaradan la wadaagaya siday uga faa'iidaysan karaan tababaradani.
Kamirada dad badan oo imika yidhaahda fiidiyoyada aynu samayno waa jiraan meel ku yuuba kamiradii.
Isbarasho iyo isxog weydaarsi bafuru ah tababarkan oo socon doona muddo hordhacna u ah bandhigga Hargeysa Book Fair oo maalmaha soo socda ka furmi doona Hargeysa, oo sannad kasta sidan oo kale loogu tababaro ka hor intaan la qaban dhallinyaradani, ayaa waxaanu wax ka weydiinay Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa.
Tababaradan inta badan dadku maqleen la yidhahdo tababarka qoraal culinta toolmoon waxay la soo bilaabmeen book fairku markuu bilaabmay, bandhiga bugaagtu markuu bilaabmayba xilli ku dhow 10kii sane ugu dambeeyey, laakiin way ka duwan yihiin oo waxay uga duwan yihiin waxay leeyihiin qaab iyo curriculum dhisan oo dhisaalan oo laisla yaqaano oo la saxay. Macallimiinta soo bandhigtaana waa macallimiin usoo diyaargardo sanad kasta dhigaysay. Xidhiirka ka dhexeeya ugu weyn ee bandhiga iyo tababarku waxa weeyaan mowduuca sanadka. Sanad kasta sidaa la socotaan, bandhiga caalamiga bugaagta Hargeysa mowduuc gaar oo laga hadlay buu leeyahay, dal martiyana wuu leeyahay. Waxaa inoo mowduuca sanadkan derisnimo, waxaana inoo marti ah dalka aynu jaarka nahay, Ethiopia. Marka mowduucyadaas waxay isku xidhaan tababarka sanadkaa la qaadanayo oo ah tababarka sida wax loo qoro in looga dhigo mowduuc derisnimada, tusaale ahaan sanadihii mala awaalka oo kale, sanadihii maxaan ku dhahay spaceska ama maxaan ku dhahday sadcaalka oo kale. Samaynta filimaanta oon aaminsanahay warshada ugu qiimaha badan ee fankeena noqon karta marka la eego tiifiyadaynu haysano, marka la eego dhalinyarada soo koraysa, marka la eego dadka la imanaya halabuurka, habkii ay usoo bandhigi lahaayeen, waxay noola muuqatay inaynu jihadaana furo. Sanadkii hore ee ugu dambeeyey la qabtay waxaynu ku daray in sida loo qoro habka qoraalka ee filimka inaynu qayb ahaan ka dhigno qoraal culinta toolmoon dhexdeeda. Sanadkan waxaan go-aan qaadanay inay noqoto tababar gaar ah oo la mid ah ka qoraal culinta toolmoon in sida filimaanta loo sameynay loo dhigo.
Qaar ka mid a dhallinyarada baranaya xirfadahan samaynta filimada iyo habqoraalka talmoon ee afka Soomaaliga, oo uu ka mid yahay Shaafici Ciise oo ka mid a warbaahinta sameeya filimada, iyo Cawo Axmed oo ka mid a dhallinyarada baranaya habqoraalka tolmoon ee afka Soomaaliga, ayaan weydiiyey sababta ay u doorteen tababaradani.
Filim samayntu waxa weeyaan wax iminka Soomaalida kusoo batay, adduunkana dee hore uga jiray, oo waa industry weyn amaba waa wax weyn oo ka mida fanka. Waynu ognaho dee shirkadaha ugu waaweyn reer galbeed baa le, reer galbeedkuna inta ugu badan waxay ku faafiyaan uun afkaartooda. Marka filim samaynta Soomaalidu iminka ayaad moodaa way jirtay, laakiin iminka ayay awood badan leedahay.
Maadaamuna anaguna dee ku jirno oo aan ka shaqshaqayno adigu arrimo filimaanta la xidhiidha, course-kan amaba trainingkani wuxuu dee naga caawinayaa in aanu xog dheeraada iyo filimku wuxuu yahay iyo arrimihiisa oo dhan aan sii ogaano.
Tababarkan qoraal curintu wuxuu keenayaa inaan soo saarno hibooyinkayga dhanka qoraalka. Anigu tusaale ahaan waxaan jecelahay inaan qoro, walow aan hore iskugu dayin, aan rabaa inaan bilaabo qoraalka bugaagta, siiba sheekooyinka dhaadheer ee maxaa la dhahdaa bugaagtaas noqonaya. Taasi waxay keenaysaa maanta inay gundhigu noqoto tababarkan aan qaadanaya maanta inuu saameyn badan ku yeesho hab qoraalkayga beritoole iyo heerkaan gaarayo.
Cabdikariin Xikmaawi oo ka mid ah macallimiinta bixin doona tababaradan oo ah kuwo ku xeel dheer samaynta filimada iyo hab qoraalka tolmoon ee afka Soomaaliga ayaa weydiiyey waxyaabaha saldhigga u noqon doona tababarkani ay bixinayaan.
Tababaradaas way isku jiraan oo dhowr qaybood bay iskugu jiraan. Waxaa ka mid ah habcurinta tolmoon, sida sheekooyinka gaagaaban loo qoro baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah af Soomaaliga iyo farsamada cusub. Tababarada noocana marka ardayga ama cidda la siinaya waxyaabaha uu ka caawinaya waxaa ka mid ah, kow, inuu qofku qof luuqadiisii ka qaniya, si fiican qori kara, qurxin kara, qaabayn kara, curin kara.
Hargeysa, qofka xiiseeya qorista ama samaynta filimada ama sheekooyinka way adag tahay inuu helo tababaro ku saabsan xirfaddaasi. Waa Cidruus Bershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Caydaruus Beershiya oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Weli halkaa nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada ta London. Balse markaana magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa laga furay goobo ganacsi, islamarkaana ay ka qayb galeen qaybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Shuuke Aadan.
Alxarameyn oo ka kooban farmashi iyo subermarket islamarkaana xarumo kala duwan kule gudaha dalka Soomaaliya ayaa xarun cusub oo casriga ka furatay magaalada Gaalkacyo. Inkastoo shirkadda dawooyinka Alxarameyn ay magaalada xarumo kala duwan ku laheyd, haddana tani waa qaybtii labaad oo ka soo wareegtay dhismihii hore soona degtay mid cusub oo si casriya loo qalabeeyey. Munaasabadda xarigga looga jarayey Alxarameyn 2 waxaa ka qayb galay dhakhaatiir, culimo iyo ganacsato. Bila Farxaan Cali Yare oo ah maamulaha xarunta xarigga laga jaray ayaa ka warbixiyey asaaskii shirkadda iyo waxyaabaha ay soo kordhiyeen.
Shirkaddan Alxarameyn oo galabtaan u joogno xarifurka Alxarameyn 2 Supermarket and Pharmacy waxaa la asaasay 1995-tii, waayihii waxaa kan la yidhi caafimaadka iyo horumarka waddanka aad ugu yaraa oo burburkii yar kabacdi. Ilaahay fadligiis intaas kabacdi wax badan bay soo madhay, xaalado badan oo kala gedisan bay soo madhay oo caafimaad oo waddanku markaas caafimaadkiisu iska yaraa. Galabtana waxaan u joognaa xarig furka iyo waxaa kan la yidhaahdaa furka xaruntan cusub oo Alxarameyn 2 oo aan ku soo kordhinay supermarketkan iyo farmasigan oo dib casriyeyn lagu sameeyey iyo qayb kiliinig ah oo aan samayn doono haddii aan la idmo oo haddaba diyaarsan oo isbitaalka waxaa kan la yidhaha qaybtan ku jira. Shirkadda warka barbixinteeda waa intaas.
Kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi ayaa soo dhoweeyey horumarka ay shirkaddu samaysay.
Marka shirkadda Alxaramayn waa ugu mahadcelinaynaa tadawurkaas ay sameeyeen oo ay ku soo siyaadiyeen magaalada, soona galeen. Awal way ku jireen majaalka dawada, waxay ahaayeen majaalaadka ugu waaweyn ee mandiqada ka shaqeeyay ahaayeen, laakiin majaalaadkan kale ay hadda ku soo siyaadiyeen waa isna mid kale oo loo baahan yahay oo tadawur ay ku soo siyaadiyeen ah. Marka waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo maalkiinna iyo dadaalkiinnaba.
Waa ku soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahayna ha kuu guuleeyo, adiguna waxaa weeye hantidaada aad ku bixinaysana Ilaahay ha kaa siiyo. Maxaan ku idhaahdaa, faa'iido weyn. Maxaa yeelay qofku faa'iido ka weyn ma jirto in ummaddu hesho baahideeda, baahideeda caafimaadka ha ahaato, baahideeda cunno ha ahaato, baahideeda yacni waxaa weeye dhinac kastaba, biyaha oo ah nolosha bini aadanka. Marka wax kastoo aynu u baahannahay waxaynu ugu quma waa rabnaaye, tanuna waa qayb ka mid ah.
Maantii tadawurkaas bulshadoo dhan waan kula talinayaa. Waad garan karaysaanoo meeshaanu ka nimid iyo dhismaha waxaa la yidhi 95-tii baa la furay. Waxaan malaynaya qol yar in lagu furay ay muddo soo maaragtay soo rogrogeen oo maalintii ay halkaa furayeen guriga dabaqaana in la yidhi meel weyn baad furteen. Maantana waxaan dhihi karaa meelaha ay Gaalkacyo ku faanayso inay ka mid tahay Alxaramayn xagga muuqaalka iyo kiliinka nadaafadda.
Waxaad arkaysaan dee nadaafadda, caafimaadkii nadaafadduna ma kala maarmaan. Marka taa bulshadana waan ku wacyigelinayaa.
Anu kolley kambanigaan markaan macaamiisha ka noqdo ma garan karo. Kolley intuusan halkaan ka furmin xagga ka furnaa iyo caawa habeen kale jooga macamiil baan ka ahaa. Aad baan ugu mahadcelin, dad wanaagsan baa ka shaqaynaya. Reer dad badan baan leeyahay, qofkii u yimaadaba waxaa la magaciisaa la qoraa, khalaas. Marka waa soo dhaweynaya kambanigan intaan u saa'iday, Allah u saa'idiyo, Allah barakeeyo.
Shirkadda Alxarameyn waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum, Ilaahay idinka abaalmariyo. Siyaabo badan baad noogu faa'iidayseen haddaan nahay bulshada ku dhaqan gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo. Kow ay ka tahay waxaad darsi ahaan noo siiseen in adeega bulshada loo hayo la qurxiyo, sababtoo ah adeega iyo waxa la hayo way isku xiran yihiin. In goobtii daawada laga iibsanayey ama cuntada laga iibsanayay ay noqoto meel si fiican loo maalgeliyey oo loo qurxiyey, waxay muujinaysaa waxa yaalana inuu wax tayo la yahay oo uu dadka wuxuu u baahnaa ah lagana taxadaray. Marka waxaan leenahay Ilaahay maalkiina idiin barakeeyo, ummaddana waxaan leenahay khayrka wanaagga ha lagu daydo.
Shuka Aadan Gurey, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Shuuke oo warbixintaas inoo soo koobayay. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhoweynayay wafdi oo hoggaaminaya Garaad Maxamed oo ka mid ah garaadada Soomaaliyeed, iyadoo xafladda soo dhoweynta wafdiga garaadka ay ka qayb galeen qaybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Qadar Faarax.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan ayaa duleedka magaalada Laascanood waxaa ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, bulshada deegaamadaasi. Dhammaan mas'uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa isugu jiray waxgarad, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood, kuwaasoo si isku mid ah u soo dhoweeyey.
Shacab, dawlad, maamul, dhammaantood waxaan kugu soo dhowaynayaa garaad afkoodii. Garaad, soo dhowow, dadkaagii oo ku jecel. Maantana aad baad u nasiib badan tahay. Waxaa halkan taagan garaadadii gobolka intoodii badnayd, dawladdii, shacabkii, culimmadii oo gamcaha isu haysta si adiga kuu soo dhoweeyaan.
Tanka dadweynaha intaa leeg ee deegaanka ee magaalada Laascanood iyo nawaaxigeeda ka soo kicitamay, garaad, waxay halka u yimaadeen soo dhoweyntaada. Dhammaantoodna waa uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu caanashubkaas 22-ka bisha Juulay lagu ballansan yahay degmada Woodwood inuu ka dhaco.
Garaad, ku soo dhowow gurigaagii. Waad aragtaa magaaladii Laascaanood, waa xaruntii aabbahaana garaadka ka ahaa. Adigana maanta waxa weeye ay ummaddii aad garaadka u ahayd kugu soo dhowaynayso. Socdaalkaagu wuxuu ka soo bilaabmay ilaa iyo Tukaraq, Gambadhe, Laascaanood, hadda koonaheedii baynu joognaa. Garaad, magaaladiina waa kuu diyaar.
Garaad, waan ku faraxsannahay maanta Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax inuu Ilaahay nabad noogu kaa keenay. Waxaanan ku leenahay ku soo dhowow damalkii Laasaha, xaruntii Daraawiishta, degmadii Laasacaanood, durriyadduna ay joogto, shacabkaagii ducaysnaa maanta aday kuu dabaaldegayaan, durbaankana kuu tumayaan.
Sida garaadku sheegay, caleemasaarka 22-ka dhacaya waxaannu ku casuunnay dhaqanka Soomaaliyeed meel ee iman kara, meel kastay joogaan. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Widhwidh buu ka dhacayaa 22-ka bisha. Garaad, ku soo dhowow.
Dhankiisa Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax ayaa u mahad celiyey shacabka reer Laascanood sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Aad iyo aad shacabka iyo isimada iyo mas'uuliyiintaba uga mahad celinayaa soo dhoweyntan diiran ee aad noo samayseen reer Sool, reer Laascaanood. Waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Isimada, shacabka, mas'uuliyiinta, culimaaudiinta, gabdhaha sharafta leh, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Intaa waxaa ii raaca, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala sidii aad ka dhawaajiseen ka baryayaa in uu nabadda inoo xidho, uu qof dilo uu noqdo gacan ku dhigli hebel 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 ee uusan noqon waxa wax ka badan.
Khadar Rigax, Universal TV, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Wiilaalkaa nagala socotaana waa telefishinka Universal Studioheena magaalada ta London. Qaybihii hore warka, sidaan hore uun kugu sheegnay, magaalada ta London iyo guud ahaanba waddanka Ingiriiska waxaa ka soconaya diyaargarow xoogan oo lagu taageerayo xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska oo maalinta berritaa ciyaarta kama dambaysta la ciyaari doona xulka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga, ciyaarta ugu dambaysa ee wadamada qaaradda tan Yurub.
Xulka kubadda cagta dalka Ingiriiska ayaa si gaara xoogga u saaraya qaadista koobkan, iyadoo ay ahayd muddo iminka laga joogo 55 sano markii ugu dambeysay ee heer kama dambaysa oo ay soo gaaraan xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska, khaasatan marka la yidhaa loo fiiriyo tartanada caalamiga ah ee dunida, khaasatan dhanka kubadda cagta. Diyaargarowgan ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo goobaha ganacsiga, goobaha dadweynuhu iskugu yimaadaan, goobaha gaadiidka dadweynaha, goobaha ganacsiga, khaasatan goobaha lagu iibiyo dharka isboortiga iyo weliba goobaha lagu iibiyo dharka calamada. Goobaha bulshadu ay ku caweeyaan ayaa sidoo kale laga dareemayaa in lagu xiray calanka dalka Ingiriiska, islamarkaana lagu taageerayo xulka kubadda cagta ee maalinta beritaa ay ku beegantahay taariikhda 11-ka bisha Juulaay, maalin Axad ah, oo ay ciyaarta kama dambaysta magaalada London kula ciyaari doonaan xulka waddanka Talyaaniga. Si guud marka loo fiiriyo ciyaaraha sanadkan la qabtay ee Euro ama ciyaaraha wadamada kubadda cagta ee qaaradda tan Yurub, ayay ahayd in la qabto sanadkii tegay ee 2020-ka, balse aysan dhicin sababo la xiriira cudurka ama caabuqa COVID-19, taas oo keentay in sanadkan uu dhaco kadib markii la baajiyey sanadkii hore. Sanadkanna waxa uu markiisii ugu horreysay koobku ama ciyaaruhu ay ka dhaceen 11 magaalo oo ka mid a magaalooyinka wadamada qaaradda tan Yurub, oo ay ka mid tahay magaalada tan London, islamarkaana magaalada tani ay noqoto magaalada martigelinaysa ciyaaraha kama dambaysta ee ay iskugu soo baxeen labada xul ee iminka jooga ciyaarta kama dambaysta. Xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriisku waxay kaga soo adkaadeen ciyaarkii semifinalka ama qaybihii ugu dambeeyey ciyaaraha tartanka, waxay kaga soo adkaadeen xulka kubadda cagta ee waddanka Denmark, taas oo keentay in ciyaarta ay ugu soo gudbaan markoodii ugu horreysay muddo 55 sana ah qeybaha ugu dambeeya ee tartan caalamiya ee xagga kubadda cagta. Si guud marka loo fiiriyo, Talyaanigu waxa ay haystaan ama ay ku guulaysteen marka loo fiiriyo xagga kubadda cagta abaalmarino badan iyo weliba koobo badan oo ay uga weyn tahay ama ay ugu horreyso koobka kubadda cagta oo ay hore ugu guulaysteen afar jeer. Balse xulka kubadda cagta Ingiriisku waxay koobka kubadda cagta dunida ay ku guulaysteen hal mar oo qura 1966-dii, muddo iminka laga joogo 55 sano, taas oo ka dhigaysa in xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriisku ay si gaara xoogga u saarayaan inay koobka ku qaadaan magaalada London oo ah magaaladoodii, taageerayaasha ugu badanna ay maalinta beritaa tegi doonaan garoonka Wembley ee ku yaala waqooyi galbeed magaalada ta London, oo la filaya inay tegi doonaan 60,000 oo ka mid a taageerayaasha labada dhinac, balse intooda ugu badan ay yihiin taageerayaasha xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Iyadoo taasi ay jirto ayaa dhanka kale waxa ay qaar ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka kuwooda ugu caansan amase sida weyn lagaga yaqaano dalkan Ingiriiska waxa ay ka digeen in caabuqa COVID-19 oo sanadkii hore loo baajiyey in koobka uu qabsoomo ama ciyaaruhu ay qabsoomaan sababo jira cudurka COVID-19 ama caabuqa COVID-19 dartiis, taas ay iminka u eg tahay in mar labaad, maadaama in badan oo ka mid ah lagu wado amase dowladda dalka Ingiriiska lagu wado 19-ka bishan July in ay dabciso xanibaadaha tirada badan ee dadka saarnaa ee la xiriiray ka hortagga faafista cudurka ama caabuqa COVID-19, ayaa iminka u muuqanaya in dowladdu qorsheynayso in ay xanibaadahaas ay dabciso, taas oo ay walaac ka muujiyeen dhakhaatiirta caafimaadka kuwooda ugu caansan ama qaar ka mid a kuwooda ugu caansan ee dalkan Ingiriiska, iyaga oo sidoo kale ka diga goobaha dadku iskugu imaanayaan oo ay ka mid tahay goobaha kubadda cagta ay dadku ku daawanayaan, goobaha dadweynaha, goobaha ganacsiga, iyo weliba sidoo kale maalinta beritaan 60,000 ee qof iskugu imaanaya garoonka kubadda cagta Wembley, oo ay dhakhaatiirtu sheegeen in maalmihii ugu dambeysay, tusaale ahaan maalintii Sabtida oo ah toddobaadkii hore ilaa maantay, ay dalka Ingiriiska ay aad u soo kacaysay cudurka caabuqa safmareen. Tirakoobka ugu dambeeya la sameeyeyna 32,000 oo qof ay saameyn ku yeelato caabuqa COVID-19-ka, isla markaana 34 qof oo ka mid ah 28 saac gudahood ay u dhinteen uu saameeyey cudurka. Si guud marka loo fiirina, taas oo keenaysa maalintii afraad oo isku xigta in in ka badan 30,000 oo qof uu caabuqa COVID-19 uu soo rito, taasoo ay ugu dambeysay 22-kii bishii Janawari ee bilowgii sanadkan 2021-ka. Waana sababta in badan oo ka mid ah hogaamiyaasha iyo dhakhaatiirta caafimaadku ay walaac uga muujinayaan in dowladdu ay dabacsanaan ka muujiso arrimaha la xiriira, khaasatan markay timaado xanibaadihii saarnaa ama la xiriira caabuqa COVID-19, oo in toddobaadyadanba dowladda la filanayo in 19-ka bisha July sanadkan amase isla bishan gudaheeda oo maalmo ay naga xigaan ay xanibaadahaas in badan oo ka mid ah ay meesha ka saarto. Isla sidaas Haddii aynu dhanka kala fiirino Midowga Yurub, mas-uuliyiintiisu waxa ay sheegeen in ay ku guulaysteen, waa sida hadalku u dhigeene, 70% in tallaalka caabuqa COVID-19 lagaga hortagayo ay gaarsiiyeen dadka da'doodu ay ka weyn tahay 18 sano jir ee ku nool wadamada Midowga Yurub, taas oo ay sheegeen inay tahay tillaabo guulah marka loo fiiriyo sida ay kaga hortageen caabuqa COVID-19 oo saameyn ku yeeshay guud ahaan caalamka, khaasatan wadamo fara badan oo wadamada soo koraya ah oo qaaradaha Africa iyo Yurub idhahda qaaradaha Africa iyo Asia ku yaala, balse aad u moodo wadamada Yurub laftirkooda inuu saameyn ballaaran ku yeesho, haba ugu liitaan wadamada sida Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo weliba Faransiiska oo saameyn ba'an uu ku yeesho caabuqa COVID-19. Belgium sidoo kale waxay ka mid ahayd wadamada sida ba'an uu u saameeyey marka loo fiiriyo tirada dadka ku nool wadanka Belgium. Laakiin marka dib loogu soo laabto mas-uuliyiinta Midowga Yurub, waxay sheegeen in 70% ay ku guulaysteen in tallaalka ay gaarsiiyaan dadka da'doodu ay ka weyn tahay 18-ka sano. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay ku guulaysan doonaan, waa sida ay jecel yihiin inay ku guulaystaan ama u qorshaysane, dhammaadka bisha Sebtembar isla sanadkan 2021-ka inay tallaalka gaarsiin doonaan dhammaan dadka da'doodu ay ka weyn tahay 18-ka sano ee ku nool wadamada ku yaala ama ka mid ah midooda qaaradda tan Yurub oo aysan ku jirin dowladda dalka UK oo iminka ka baxday wadamada Midowga Yurub. Wixii warar oo ku saabsan hadba isbedeladaas ku imaanaya caabuqa COVID-19 iyo saameynta uu ku yeelanayo bulshada iyo weliba sare u kaca caabuqa COVID-19 ee dalkan Ingiriiska haddii ay beedmo, iyo weliba maalinta beritaa hadba sida ciyaartu ay ku dhammaato, waxaynu rajaynaynaa barnaamijyadeenna iyo wararkeena dambe in aad kala socotiin. Balse intaas waxaa nooga dal war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa oo inii aqrinaya anigu ah Maxamed Siciida Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal stuudiyaheena magaalada ta London oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.